Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaalihii ay ka wada hadleen, maxaa ka jira in maalmaha inagu soo aada baarlamaanka Soomaaliya la horgeynayo ajendayaal ay wadato madaxtooyada Soomaaliya? Villa Soomaaliya oo la sheegaya inay qorsheynayso in doorashada qof iyo cod ay hormarisa iyo weliba caqabado xoogan oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka. Maxaa ka jira in mucaaradka Soomaaliya maalmaha inagu soo aadan uu samaysanaya isbahaysiyo xoogan oo ay ku wajahayaan Villa Soomaaliya oo ay doonayaan inay kaga hortagaan doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed u wado? Maamulka Jubbaland oo kulan gaar la yeeshay xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland, waxyaalihii ay ka wada hadleen iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee Axmedoobe uu ku magacaabayo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo ka hortagaysa doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo Axmedoobe u wado. Wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin iska soo horjeeda, qaar waxay taageerayaan xukuumadda halka qaar kalena ay doonayaan in xukuumadda mooshin ay ka keenaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, barteena YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Bilaabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, waxaa kulan gaar oo albaabadu ay xidhan yihiin ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo weliba guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa ay kulan albaabadu ay xidhan yihiin ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasi guddoominayay ayaa la sheegayaa in afarta mas-uul ay ka wada hadleen si ay u wajihi lahayeen doorashada qof iyo cod iyo weliba inay marsiiyaan baarlamaanka Soomaaliya sidii loo ansixin lahaa guddiga doorashooyinka, sharciga xisbiyada iyo weliba arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka in la dhammaystiro, si ay la xogaale noo xaqiijiyeen. Afartan mas-uul ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen. Ilo xogaalo halka aan ka helno ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in loo baahan yahay in si deg dega loo marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya sharciga xisbiyada, iyada oo sidoo kalena la marsiiyo guddiga doorashooyinka qaranka, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabayo. Xogahan aanu ka helnay Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in si deg dega oo inta aan la gaarin 2 bilood gudahood guud ahaanba lagu dhammaystiro guddiga doorashooyinka, sharciga xisbiyada iyo weliba dastuurka Soomaaliya, sida warar aan helay noo xaqiijiyeen. Taa beddelkeedana madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in dalku uu jahaysay doorasho qof iyo cod. Waxaa lagu ballamay toddobaadkan aynu ku guda jirno in lasoo dhammaystiro oo baarlamaanka Soomaaliya la horgeeya ajendayaashaasi oo ay ka doodaan muddo wiiga. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegaya in Villa Soomaaliya ay lacagihii ugu tira badnaa u qaybinayso si ay u meel mariso, iyadoo oo ballanqaadyo badanna siisay xildhibaano aad u tiro badan, qaar kalena wasiire ka dhigtay. Xildhibaano badan oo mucaarada oo si weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya ayaa la sheegaya in qaarkood xilo loo magacaabay, halka qaar kalena xilo loo magacaabay, iyadoo qaar kalena ballanqaadyo loo sameeyey, lacago aad u tiro badanna ay Villa Soomaaliya ku bixinayso in xildhibaanadaasi ay siiso oo gacanta ay u tagaan in dastuurka la ansixiyo, sharciga doorashooyinka la ansixiyo iyo weliba sidoo kale in guud ahaanba sharciga xisbiyada iyadoo kalena gacanta ay u tagaan. Wararkan uu ka helna kulankii ay yeesheen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaasha labada aqal ayaa lagu jeexjeexay oo laisla gartay in guud ahaanba la dhammaystiro sharciyadaasi oo baarlamaanka Soomaaliya ay baasmarayaan ama ay ansixiyaan, sida warar aanu ku helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Xaashi Maxamed waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shaqo deg dega la qabto oo Cabdi Xaashi iyo weliba Axmed Madoobe ay hormuud ka yihiin, halka Xamse Cabdi Barrena lagu amray in xukuumaddiisu ay dardargeliso oo si aad ay uga shaqeyso in ay baarlamaanka Soomaaliya galaangal ku yeelato, iyada oo adeegsanaysa wasiirada xildhibaanada ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo ansixiyo guddigaasi, sheegaya in qorshahaasi Villa Soomaaliya ay horkeenayso baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiso, sida xoogaanu helay ay noo xaqiijiyeen. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay isha ku hayaan qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya, iyagoo isbahaysiya samaystay. Waxaana lasoo warinaya in madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobena ay wadaan isbahaysiyo ay kaga hortegayaan, iyagoo diidaya in guud ahaanba in dalkan doorasho qof iyo cod ka dhaco, sidoo kalena qorshaha Villa Soomaaliya ay wadato ay hor istaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay ka go-an tahay in guud ahaanba dalkan uu jahayo doorasho qof iyo cod, isagoo wajahaya mucaaradadii ugu xooganeed ee kaga hor imaanaysa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xogaanu helay inoo xaqiijiyay inta sanadkiisa saddexaad uusan dhammaan uu doonayo inuu xaqiijiyo arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka, oo mucaaradka Soomaaliyana ay si weyn uga hor imaanayaan tallaabada uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbalandna wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe kulan gaar oo albaabadu xidhan yihiin uu la yeeshay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto maamulka Jubbaland. Madaxtooyada maamulka Jubbaland waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha, ku-xigeenadiisa iyo weliba xildhibaanada laga soo doorto maamulka Jubbaland ee federaal ka tirsan oo iskugu jira senataro iyo weliba xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka, iyadoo kulan gaara ay ku yeesheen madaxtooyada maamulkaasi. Waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka iyo weliba sidoo kale in Jubbaland ay ka taageeraan sidii doorashada maamulkaasi ay u qabsan lahayd. Wararkan hele waxay sheegayaan in kulankan oo saacado badan qaatay uu ka dhacay madaxtooyada maamulkaasi, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu sheegay inay ku garabsiiyaan doorasho uu ka qabsado maamulka Jubbaland, sida xogaanu hele ay noo xaqiijiyeen, iyadoo la sheegayo in dhammaan ay ku raaceen in doorashada maamulkaasi ay u qabsado Axmed Madoobe, iyada oo saacadaha inagu soo aadanna ay soo saari doonaan war-saxaafadeed xildhibaanadaasi ay ku taageerayaan in maamulka Jubbaland ay ku garabsanayaan in doorasho uu ka qabsado maamulka Jubbaland, sida ilo xoogaa lo-aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Xildhibaanadana maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulaya magaalada Kismaayo ayaa waxaa la sheegayaa in ay go'aansadeen in maamulka Jubbaland ay ku taageeraan doorashada halkaasi uu ka qabsanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay doorashada maamulka Jubbaland uu ku qabsanayo magaalada Kismaayo, iyadoo oo la sheegayo in ay kaga hortegayso ay joojiso doorashadaasi, sida xogaan oo helay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga ayaa la sheegayaa inay ka shireen kulankaasi oo ay kaga arrinsadeen sidii loo joojin lahaa doorashada Axmedoobe uu ka wado magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland. Guddi dhexdhexaadina oo ka socday dalkaasi Kenya ayaa ku guuldaraysay in guud ahaanba Axmedoobe uu ka baaqsado doorashadaasi, isagoo ku adkeystay in doorashada maamulka Jubbaland ay dhacayso sanadkan intuuna dhammaan, taas uga gol leeyahay in xilligiisii uu dhammaaday. Oo intii Jubbaland ay jirtay madaxweyne ka ahaa ayaa haddana musharaxa, waxaana la filayaa inuu kusoo baxo sidii caadiga ahayd, isagoo madaxweyne kasta oo soo mara Soomaaliya intii Axmedoobe xukunka uu hayay fooda ayay isla galaan, iyadoo Axmedoobe ugu dambeyn uu ku guuleysto in doorashada uu qabso ama suu raba ay u socoto. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaan hoostaga Buulo Xaaji oo lagu magacaabo Caanoole, halkaasoo ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay ku dileen horjoogayaal aad u tiro badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka guutada Birjeex ee daraawiishta Jubbaland ayaa helay xogta in koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan deegaankaasi, iyaga oo weer dhowr jaha ku ekeeyey. Waxay sheegeen halkaa inay ku dileen koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku jira horjoogayaal iyo weliba askar la joogtay, iyagoo cagta mariyay fadhiisimadii kooxda Al-Shabaab halka ay ku lahaayeen. Ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu dhacay si ay u qorsheeyeen. Waxa uu sheegay inay cagta mariyeen fadhiisimadii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Caanoole, isagoo shaaca ka qaaday in kooxdii halka ay ku weerareen ay awood sheegteen, isagoo sheegay in deegaano badan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose oo hoostaga Caanoole uu ka soconaya hadda howlgalkii ugu cuslaa. Waxaanu ka dhignay, waxaanu dilay, wax cagahooda ku bacsay, waxaan hub ka furanay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka.